Hawshii loo igmaday oo uu ka maqan yahay. Sidaa darteed dadkeennu waxay u baahan yihiin qof caafimaadkiisa uu taam yahay oo waddanka hoggaamin kara. Ka hor dhici mayno. Laga yaabaa imanka markay hadalkayga maqlaan inay odaygii ay la soo dhacaan, maxay ahayday, steroid la soo dhacaan sidii caadada ahayd, sidii maalintii makhaayadda ay geeyeen ba steroidka ay la soo dhaceen, si ay u beeneeyaan hadalladeeda oo ay uga hor yimaadeen. Ka hor dhici mayno, bal waan eegi doonaa, bal waxa ay baraha bulshada soo dhigaan iyo adeecaddooda ay soo dhigaan baan eegi doonaa. Ma soo dhigi doonaan fideoyaal amba sawiro isaga oo la kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mise sidaas iyay ku dhammaanaysaa? Waxaa halkaa ka caddaan doona haddii uu la kulmi waayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa waxaa nooga caddaan doonta in ninkaayu incapacité uu yahay, incapable inuu la kulmo amba inuuna awood u haynin inuu la kulmo madaxda socdaalka ku imanaysa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana sugaynaa, kana hor dhici mayno, orani mayno maxay ahayday waa haltakaysan yahay, ma awoodi karo, ma arki karo. Waan sugaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda inay baraha bulshada soo dhigaan waxyaaba caddaynaya inuu ninkaay weli u dhaqdhaqaaqayo oo uu la kulmi karo wufuudda imanaysa ee socdaalka ku imanaysa ee shaqooyinka u imanaysa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waan sugaynaa, laakiin timir laf baa ku jirtay tidhahdaa Soomaalidu. Wax haddii laga shakiyo waxuun baa ka jira, wax haddii laga shakiyo waxuun baa ka jira. Okay, amba ha yaraato, amba ha badnaato, amba ha u ekaato, amba ha u dhadhawaato, waxuun baa ka jira. Taa baan kaga baxayaa, waana sugaynaa. Warna naga suga maalmaha soo socda, war naga suga, iyo saacadaha soo socdana war naga suga. Waan ku daba jirnaa arrintaas, waan ku daba jirnaa. Dad baa noo maqan. Warka oo xogtiisa oo dhanna waa lanoo soo dhiibi doonaa, waana nila hor iman doonaa, waana naga sugaysiin walaalayaal. Waaya, waxaa kaloon u yaro tallaabsanayaa xagga iyo Etoobiya. Walaalayaal, maanta waxaa dhacay oo baraha bulshada lasoo dhigay, waad ogtihiin deegaanka Amxaarada dagaal culus waa ka socda. Dagaalkaas oo weliba internetkii la gooyey, communicationkii deegaanka Amxaaradu siduu u dhan yahay oo dhan uu goon yahay. Xitaa waxaan u tallaabi doonaa xagga iyo waddanka Suudaan. Waxaan ugu tallaabi doonana waxaan nitusa, waxaan waa silsilada weeyaan, waxaan way isku wada xidhan yihiin imanka Etoobiya, Suudaan, Jabuuti, Kenya iyo wadamada maaragtay South Sudan iyo Jabuuti, waxaan iyo Somaliland, waxaan o dhan way isku wada xidhan yihiin, waxaan oo dhan way isku wada xidhan yihiin oo xidhiir baa ka dhexeeya. Waxbaan idin sheegi doonaa. Waxaa jira wargeysgaarsiintii deegaanka Amxaaradu way goon tahay. Waxaa kaloo jira dagaallo culculus oo ka socda waddanka Suudaan. Maanta dowladda Suudaan waxaa isku soo dhiibay taliyihii ciidamada RSF ta loo yaqaano ee ka dagaalamayey koonfur waqooyi, koonfur bari ee waddanka Suudaan, xuduudka ay la leedahay dowladda Etoobiya deegaanka Amxaarada, ayaa isku soo dhiibay dowladda Suudaan. Ciidamada dowladda Suudaan waxay qabsadeen maanta xuduudka dowladda Suudaan ay la leedahay waddanka Etoobiya, weliba dhinaca deegaanka Amxaarada. Jidadkii iyo dariiqyadii ay hays fadhiyeen ciidamada RSF ta ee la dagaalamaya dowladda, xukuumadda dowladda Suudaan ee soo galayay dowladda waddanka Etoobiya ee deegaanka Amxaarada ka soo galayay, hadda waxaa gacanta ku qabtay dowladda Suudaan. Waad ogtihiin dowladda Suudaan inay ay dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Suudaan inay taageeraan ciidamada la dagaalamaya dowladda Suudaan, Alburhaan la dagaalamayo ee jabhadda RSF loo yaqaano inay taageerayeen. Haddaba waxaa halkaa ka dhalan doona, kol hadday dowladda Suudaan iyo Abi Axmed ay col yihiin, ay dowladda Suudaanna ay qabsato meelihii xuduudka maxayday waddanka Suudaan ay la lahayd Etoobiya, halkaa jabhadda Fano ee u dagaalantaa deegaanka Amxaaradu halkaa waxay ka helaysaa taakulayn iyo hub iyo saanad iyo wax alla waxay u baahan yihiin inay hadda soo galaan oo ay usoo galaan xagga Suudaan uga soo galaan, iyadoo dowladda Masar iyo dowlado kaloo badan oo imanka caawiya jabhadda Amxaarada sida dowladda Eritrea, Suudaan, Soomaaliya, dowlado badan Ay halkaa usoo mariyaan taakulada ay u baahan yihiin. Haddaba maanta waxaa dhacay deegaanka Amxaarada. Maanta ciidamada Fano waxay soo rideen diyaaradda droonka ah ee loo yaqaano TB2 ee dowladda Turkiga lagu farsameeyo, ee dowladda Etoobiya ay kasoo iibsatay dowladda Turkiga, ee ay kula dagaalamaysay jabhadii hore ee Tigreega, ay ku burburisay, ay ku baabusay, kaga adkaatay, iminkana ay kula dagaalamayso ciidamada Amxaarada ee Fano. Maanta dhulkaa lasoo dhigay. Waxaa kaloo soo bandhigeen dagaalada ayana waxay ka dhaceen gobolka Wallo. Gobolka Wallo wax weeyaan waa gobolkani xagga bariga deegaanka Amxaarada ee xuduudka la leh deegaanka Canfarta iyo deegaanka Oromiya, waanan ka dheerayn xuduudka deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo la sheegayaa magaalooyinka waaweyn ee warshadaha leh ee ku yaalla bariga deegaanka Amxaarada, sida magaalada Kobo, magaalada Waldiya, magaalada Dese, magaalada Kombolcha, magaalooyinkaasoo dhan oo ah magaalo industrial zone oo warshadaha ku yaala deegaanka Amxaara o dhan ay ku yaaliin, in hadda gebi ahaan siday u dhan tahay oo dhan ciidamada deegaanka Amxaarada ee Fano ay hadda gacanta ku hayaan oo la qarinayo, waayo warsaargaasiintii way go-on tahay. Wixii horta magaalada Waldiye way la wareegeen oo waa la wada ogyahay. Magaalada Gondar iyo waxa way la wareegeen. Magaalada maxay caasimadda ee Bahardaar ee deegaanka Amxaarada Gojam ku taalla ay hadda maxay xaafada kaga jiraan oo ay ku hareersan yihiin. Airportkii oo kale ay haystaan oo si xoogla loo difaacayo dowladda Etoobiya oo laga taakuleynayo ciidamada Etoobiya, halkaa laga taakuleynayo magaalada Gondar sideeda oo kale. Marka hadda hadday qabsadaan magaalada Kombolcha, magaalada Dese, magaalada Waldiya iyo magaalada Kobo hadday qabsadaan, iyo magaalada Ateya hadday qabsadaan oo bariga gobolka Amxaarada ku taalla, dariiqaay wuxuu isku xidhaa magaalada Makalle iyo magaalada maxay ahayd Addis Ababa iyo isku xidhaa. Dariiqa soo mara ee Makalle ka soo baxa, ee halkaa soo mara, ee Waldiya soo mara, ee Kombo soo mara, ee Dese iyo Kombo halkaa Darba Burhaan halkaa ka gala, ee Addis Ababa halkaa ka gala. Marka maanta waxaa kale soo bandhigeen ciidamada Amxaaradu maxaabiis badan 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 oo ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya ah oo ay ku qaqabteen gobolka Shawa. Gobolka Shawa waa gobolka maxay ahayday ay ku taallo magaalada Debra Burhaan oo 130 kilomitr u jirta magaalada Addis Ababa, oo maxay ahayday strategy ah, ay gacanta ku dhigeen oo ay soo bandhigeen ciidamadii oo dhan oo soo wada dhiibay maanta. Haddaba gobolka Shawa iyo gobolka Wallo hadday gacanta ku dhigaan ciidamada maxay ahayday deegaanka Amxaaradu, waxa weeyaan waxay ciidamada Amxaaradu soo gali karaan dariiqan hadda ka baxay Jabuuti ee taga Addis Ababa. Wax fog kagama jiraan. Waxaa u dhexaysa khariicin yar oo sidaa u dheer oo deegaanka Amxaarada ah, deegaanka Canfarta ah ayaa u dhexeeya. Marka waxay halis gelin karaan. Horta dikadaa way xidheen baa la yidhi maanta. Dariiqii ka soo baxayay Makalle ee tagayay Addis Ababa ee gobolka Wallo dhex marayay, kaa way xidheen oo way go-on tahay maanta. Haddaba ma dhici kartaa ciidamada Amxaaradu inay xaggan usoo tallaabaan oo dariiqani isku xidhaya Addis Ababa? Maxay ahayd dariiqaay? Wuxuu dhex maraa saddex degaan buu dhex maraa. Wuxuu dhex maraa deegaanka Soomaalida, deegaanka Canfarta iyo deegaanka Oromada. Soo ma garanaysiin? Marka xaalku halkaasuu maraya. Xaalku waxa weya ninkii Abi Axmed ahaa, xaalku waxa weeyaan uu ku waxay aad iyo aad buu ugu xun yahay. Waxaa la sheegayaa kale ciidamada jabhadda Oromada ee Olla loo yaqaano, iyaga dhinacooguna xitaa inay ka wadaan abaabul weyn oo ay ku qaadayaan dagaal ciidamada federaalka ah, oo ay dhexda u galayaan, oo ay ku socdo maxay deegaanka Amxaarada inay dhexda u galayaan, oo gaadiidkii iyo wixii oo dhan iyo gurmidkii oo dhan ay dhexda u galayaan, ay ku burburinayaan halkaa. Xaalka Etoobiya wataa. Waxaa kaloo maqlayaa ninkan Abi Axmed inuu madaxa wax ka qabay iyo si kale ma naqaanee, inuu ciidamo kale kusoo daabulayo deegaanka waddanka Soomaaliya, oo waxaa la sheegaya imanka ciidamo badan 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 inuu maanta kusoo xoojiyey, ma aqaano, uu soo geliyey deegaanka Soomaalida, min dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ha idhaahdo, dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo la sheegaya dagaalla inay ka socdaan magaalada Luuq oo ay laba qabiil isku laynayaan. Ma aqaano labada qabiil cidda ay yihiin, laakiin laba qabiil iyaa isku laynaya baa la yidhi magaalada maxay ahayday magaalada Luuq. Waxaana kaloo maqlayaa in gobolka Gedo ay maleeshiyaad badan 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 ku tababarayaan ciidamada Etoobiya, iyo gobolka Koonfur Galbeed ay maleeshiyaado badan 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 oo maleeshiyaad beeleed ah ay ku tababarayaan, oo ay ujeedadoodu tahay inay ka horgeeyaan Ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamada dowladda Masaarida iyo ciidamada dowladda Eritrea oo kusoo wajahan deegaanada gobolka Gedo, gobolka Koonfur Galbeed, Jubbooyinka ka tirsantahay gobolka Gedo iyo maamulka goboleedka Koonfur Galbeed. Labadaa meelood waa Jubbooyinka, siba gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed ayay danuhu ay tahay in ay wax la dhahdo buffer zone ka samaystaan oo ayna soo gelin ciidamadan huwinta ah ee ka imanaya Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Shaxdaa ayay degayaan imanka, soo ma garanaysiin? Xaggan kalena ninkii dab baa kaga hulcayo, diyaaradihii TB2-ga ee daroonkaana waa lasoo riday maanta ee ciidamada Faano ee Amxaarada furaha kulul ku hayay. Halkaabuu xaalku maraya xaggaana. Waxaa la sheegayaa Xasan, madaxweynaha maamulka Somaliland, inuu tegi doono magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloon arkayey meel la leeyahay waa safaarad oo Somaliland baa loo dhisayaa oo la dhagax dhigaya baan arkayey. Waxaa kaloon maqlayaa Muuse Biixi inuu tegi doono Addis Ababa oo heshiiskii MOU-ga uu saxiixi doono si caddaano oo u saxiixi doono inta ayna doorashadu dhicin bisha November ee nagu soo socota 13-keega, oo uu doonayo inuu ka gaadhsiiyo. Waayo, xisbiga Wadani waxay ku ballan qaadeen hadday ku guulaystaan doorashada soo socota bisha November 13-keega, waa bisha dambe, wax badan kama hadhin, inay gebi ahaanba ay ka bixi doonaan heshiiskaas oo ay waxba kama jiraan ka dhigi doonaan oo uuna hirgelaynin. Sidaa daraaddeed laga yaabaa Muuse Biixi Cabdi inuu inta uuna ogyahay Muuse Biixi Cabdi inuuna ku guulaysanayn oo lagaga guulaysan doono doorashada uu iska ogyahay. Markaa sidaa daraaddeed laga yaabaa caqabad inuu uga dhigo Somaliland oo heshiiskaa u saxeexo inta ayna dhicin doorashadu. Taayina waa wax maxayda isha lagu hayn karo oo aan saadaalini doono oon ka warhayn doono. Wixii ka soo baxana waan ila socodsiin doonaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa kaloo jira dagaallo xunxun oo ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya, sida gobolka Mudug iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaallo xunxun ayaa ka socda oo faraha lagaga gubtay oo la rabo dhammaanba inaa lagaga sameeyo safeeyo gobolladaas, maxay ahayd, argagixisada Al-Shabaab. Taana waxaa lasoo sheegaya inay guulo waaweyn ay gaadheen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedka Galmudug iyo maxay ahayd maleeshiyaadka beeleedka ee loo yaqaano Macawisleydu, in ay hadda guulo waaweyn ay gaadheen oo caskar badan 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 oo Al-Shabaab halka ay ku laayeen, kuwo badan oo kalena ay isku soo dhiibeen, meelo badan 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 oo ay ku sugnaayeen ay dowladda federaalku hadda ay gacanta ku hayso ayaa lasoo sheegaya. Waxaa kaloo jira, sidaad ogeydeen, musalsalkii ka socday Xasan Dabsiya. Pour qui tu pour parler ainsi? N'as-tu pas honte? Peux-tu même lire correctement la sourate du Saint Coran, Qul Huwallah, avant de nous parler au géopolitique de la corne de la corne? Tu n'es ni un croyant ni un musulman. Xasanow, Xasanow, dembigaa Ilaahay baa kugu leh. Haddii aad tidhahdid qof muslima oo aad shahaadanaya muslim ma tihid, Ilaahay baa kugu xisaaba maalinta aad qatantahay, qaawan tahay, ee lagu xisaabinayo, ee Nukur iyo Nakiir ay labada garab kaa taagan yihiin iyaad ka jawaabi doontaa taa, saaxiib. Okay, marka tu peux me critiquer, mais t'as pas le droit de te mêler ma croyance religieuse. Comprends-tu? Oui, je vais le bloquer là. Et tu es bloqué. Thank you. Waa marka tahay waa taa. Haddaba bal waxaan kusoo laamaynaa musalsalkii ka socday Jabuuti ee labada état parallèle-ku ay dagaalka iskugula jireen, ee dagaalkii hadda la caamiyey, dadkii associate-ka ahaa ee maafiyada ahaa ee noo heshiiyey ay hadda ku kala baxeen. Waxaa warar baan helaynaa na soo gaadhaya oo sheegaya in arrintu sida aan moodaynaba ayba ahaynba. Khadra Abeeso dagaalkii ku socday ee dabargoyntahay ee ku socday ummadda Ciisaha, Gebi ahaantiiba ay naagta ay ka dambaysay oo nimankan tolkeena Ciise ee magaciina sheegteen erinaynay intaasoo sannadood, haba yaraatee wax luga amba wax ayna ku lahayn ee ay ahaayeen uun xoolo, maxay ahayd, amarka.